Kolonyo ciidan ay horkacayeen mas-uuliyiin iskugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa saacado ka hor soo gaaray halkan oo ah magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, taasoo bil ka hor soo gashay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan iyo mas-uuliyiinta horkacayay oo ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, magaaladan Xaradheere waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi. Waxaana intaasi kadib ay si guud uga arrinsadeen amaba uga shireen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gobollada Mudug iyo Galguduud, oo ay ugu horreeyaan deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku dambeeyaan haradiga khawaarijta Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inay ka xorowdo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa deegaanadan hoos yimaada Xaradheere inay si guud uga bilowdaan howlgallo lagu xoojinayo howlgalladii horay uga socday, kuwaas oo ku sii fidi doona deegaanada aan xor tahayna ku jira gacanta cadowga. Inta aan ku sugannahay Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaadaba, waxaan si joogta ah idinkula wadaagi doonnaa howlgallada iyo sidoo kale shaqooyinka ka socda gobolkan Mudug, Xaradheere khaasatan deegaanada hoos yimaada.